Lacagtaas inta laysku geeyo in buug lagu soo saaro koowaad iyo labaad, waayo Islaamka ma lahaan jirin, laakiin haddaa salaam loo sameeyey. Marka aniga eedaas waxaan saarayaa macalimiinta oo aan dhihi karo 30 sano, 20 sano inaysan isku day aysan keenin. Saaxiibada ha iga raali ahaadaan, laakiin waa wax fiican in macnaha waalidkiina uu dareemo, ilmihiina uu dareemo. Maalintii ugu horreysay waxaan weydiiyey dhowr macalin, isku dayay inaan weydiiyo dhan ma jiraan buugaag aan raacdaan. Haddana ilmahaygaanba dib ugu noqdayba ma haystaan. Way jiraan buugaag koowaad iyo labaad iyo saddexaad, laakiin markaan qiimeyn ku samaysid ma aha buug baahidii dabooli kara marka xaqiiqada laga hadlo. Ma aha buug la jaan qaadi kara manhajka caruurta ay wax ku barteen oo leh tabu vivagi. Marka ilmo baaquli loo qabtay oo galaaska koowaad ah, baaquligiina loo sawiro la midabee la yiri, aysan jirin meelo oo maaragtay ilmuhu intuu ku istaago erey erey uu iskugu qabto. Way jirtaa ciladaas, waanan qabaa, waanan kula aaminsanahay. Walaalahay waan kala hadlay, waan ku iri isku day waxaan wadaa inaan qoro buug koowaad iyo labaad ah, lehna buuggiisii looga shaqeynayo layliga. Alxamdulilah, hadda waxaan marayaa ilaa iyo dhammaadkii oo xaraf walbana aan hees ku aadiyey, sida hadda boolo boolo oo kale, cacdii oo kaleeto, ceelka soo jiiday, aan ka doortay heesaheenii, macnaha in aan ereygii iyo heestii isku qabsado. Bilow bay iga tahay, laakiin ujeedadeedu waxay tahay inaan iyaga la wadaago khibradooda, aqoontooda ka faa'iideysto. Waan joogaa, anaa jooga, waxaana ku faraxsanahay muddo yar in maaragtay gudaheed macallimiintii galaaska ardadaas iyo maamulkiiba ay soo celiyeen falcelin deg deg ah. Marka YouTube-kan iyo macnaha waxaa laga yaabaa dacaayad hore u baxday macallimiinta inay ahayd, laakiin weli ma isticmaalin YouTube ani. Way jirtaa marmar, raali oo way jirtaa marmar aan BBC da ka daaro, tusaale ahaan Cabdi Bilow kale taariikhdiisii, oo markaan sekano dhegaysano aan joojiyo oon dhaho maxaa idinku cusub, wada sheekaysi noocaas oo aan ka doorano erayada, maadaama cunugii hadalka uu yaqaano caanaha ii keeni, rootiga soo qabo, luuqad ka baxsan oo maaragtay luuqad aan ka dooranayno meediyaha oo media kasvatus aan samaynayno. Taas marmar waan laba jeeraan sameeyey koskale intaan joogay, mana u sameyn kuwa yaryar, waxaan u sameeyey kuwa waaweyn oo shanaadka iyo lixaadka wixii ka sarreeya. Marka insha Allah bal carruurta ku noqo, buugga ay haystaan weydii, casharada ay qaataan weydii, inta aan la jooga wixii u qabsoomeyna weydii insha Allah. Kadibna eedda waa qaadana hadday saa sheegta noqoto.
Palautuska adiga dhinacaada waa ka soo celinay, laakiin waxaan ka hadlaynaa 16, 17 vuotta sitten.
Taas waa laga soo
Waqti dheer.
Waxaan rabaa inaan ku darsado su-aalaha halkan horteeda yaallo. Marka ugu horeyso su-aashaadna weydiiseen oo ah dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose 1 ilaa 9aad waa isku darsan yihiin aad dhahdeen. Aniga dhinaca aan joogo, waxaan joogaa galbeedka Helsinki. Dugsiyada hoose waxaa isku jira haddaan nii sheegaa 1 ilaa 3 waa la kala qaybiyey, macalinkaa kala qaybinayo. Waxaana sanadkan la ogol yahay 12 arday oo isku group ah ama galaaska koowaad. Macalinkaa laga rabaa jadwalkaa loo soo gudbinaa, la dhahayaa sanadkan waxaa soo dalbaday inta. Macalinka marka uu bilaabayo dooduu ka geli karaa, directoorku u tegi karaa, maamulaha wuxuu dhahayaa xisada ugu horeyso oo ah kello 13, 15, vartti vaille, muxuu ahaa, 15, waxaan qabanayaa ardada intaas isku ruhmada ah. Adaa yaakaa subsane, adaa qaybsanaysid. Markaasito jadwalkaadaa subsane, waa habaysane, rehtorigaa kala shiraysa, intaasaa soo galaya. Hadhow dugsiga dhexe gooniyaad ugu samayn kartaa, isla iskoolkaasay imaan karaan. Galaaska afaraad, saddexaad iyo afaraad waa isla dhiganaya, koowaad iyo labaad waa isla dhiganaya. Ani ahaanteyda saan aniga sameeyey, shanaad iyo lixaad waa isla dhiganayaan, toddobaad ilaa sagaalaadna waa isla dhiganaya. Hadda waxay ku xiran tahay nidaamka adiga aad diyaar garowdid, macalin ahaan aa u suubisid ay ku xiran tahay.
Laakiin daruuf ma jirto idinku khasbayso macnaha?
Hadda duruuf waa jiri kartaa, laakiin inuu macalinka nidaam soo degsadaa. Iskoolka markii la bilaabayo waxaa lagu soo gudbinaa liiska ardayda. Wasaaraddana waxay kaa rabaysaa inta arday aad u dhigaysid liiskooda inaad laba sitimaan ku gudbisid ay kaa rabaysaa. Inta ay waxaasoo dhicin waxaa laga rabaa inaad adiga liiskaada diyaarsatid oo tiraahda aniga Iskoolkayga waxaa dhigatay intaasoo arday, waxaan rabaa sidaan inaan u nadaamiyo. Ninka maamulaha ku ahaad kala shiraysaa, liiskaad u geysana, warqadii adiga aad qortaad u geyna, allada iga raalli ahow, aniga sidaanaan rabaa. Asiga markaas warbixinta wuu fiirinaa, iskoolkiisa ardadan ma dhigtaan, waa fiirinaa, waa habeynaa, wuxuu leeyahay okay, waa sameynaynaa. Saacadihiisoo fiirinaa, ardayga meeqa saac oo sixidisa kale finish ka soo bixi karaa, kii maanta kale goormuu ka imaana, wuxuu isku aadinaa. Hadday suurtagal ahayn wuu kuu sheega, wuxuu ku leeyahay iga raalli ahow, saacaddaa ma suurtagalaysa, gadaal inaa u dhacid ay noqonay ama saan u noqotay. Marka waxay kugu qasbantaha haddii gadaal dhicid ay dhacdo, Wilma inaa gelisto, waalidka aa wargeliso, tiraada iga raalli ahaado, waqtiga saacaddaas waxaa dhacay saanaa dhacayso, sababtoo ah ilmaha cadadkaanay la egyihiin. Hadday habeenkii saacadan oo kale 5ta oo kale ay ka baxaan ama 11 saac galabtii waxaa u taqaanid, markaas waalidka waxaa leedahay soo raadi, waa ku baryaa, waayo mugdiyaa jiro. Ama haddii iskoolka u dhow yahay, waxaa habboon inaa adiga wadid oo banaanka u istaagtid oo ciyaalka hubisid. Waxyaalo badan macalinka naftigiisa mas-uul badanaa saaran oo ah marka uu haynayo. Aniga jadwalkaas saasaan u isticmaalaa. Tan buugagtaan u baxayna.
Taas taa u bixin haawo midda hadda ka hadlaysid. Waxaa jira waalidiin ilmahooda kala baxay iskoolka xisadaas ay isku noqotay in iskool kaleeto ay u geeyaan 5ta 4ta galabnimo camal. Suurtagalna maa inay geeyaan cunug todoba galaaska todoba galaaska koowaad ah. Marka arrinkaas oo kaleeto macallimiinta wax ka qaban karaa waalidkii, sababtoo ah waxaa waaye iskoolka waa taa hadda sheegaysa.
Waa taa hadda Hadda waa
Iskoolka inta dhigata hadday yar yihiin, waxaa loo wareejinaa iskool kale u dhow.
Hadda waxay ku xiran tahay muxuu ahaa Cabdiqaadir magaca Abukar ilaa iga raali.
Laakiin annaga waxaan rabnaa wada shaqeyn. Abukar.
Waxay ku xiran tahay macallinkay bilowga ku xiran tahay, sida aad sheegtay. Macalinka hadduu khabiir yahay, jadwalkiisa hore markii loo soo bandhigayo uu hubina. Ilmaha qaaraa waxaa jiraan xaafadaha waa ka guuraan, xaafad kale soo degaayaan, waa ogtahay. Markay ay xaafadaas kasoo guuraan, xaafadan soo galaan, ilmihii lacala kasoo qabo wuxuu dhigtaa galaaska shanaad, saacaddii uu ku qornaa saacaddaas maha. Waalidka wuxuu ku keenaa kalanelia tost, waxaa dhiganaya eka iyo tokaa looka da'diisa ma dhigana. Marka waa inaa waalidka wargelisaa oo tiraahdo ilmahaanit waad aragtay, waxaa lagu soo gudbinaa Wilma. Waxaa leedahay iga raalli ahow, aniga ilmaha da'dan oo kale waxaan u dhigaa waqtigaas, waqtigaas ii keen ilmahaada. Ma fahamta? Adigii waxay kugu xiran tahay waalidka saa wada shaqayn u suubisaan, maamulaha iyo iskoolka saa u wada shaqaysaan, saa hadba jadwalka adiga aa u diyaarisid macallin ahaan. Marka aniga ma qabo, aniga se iskoolka, aniga iskooladeeda galaas koobaad ilaa sagaalaad ima fadhiyaan, beenana ima sheegaan. Galaaska koobaad ilaa labaad ay fadhiyo, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, saas oo kaleete.
Abuukar, waxay aan kuugu daro, abaaye hadda waxaa laga yaabaa inay iyada qeyb fiican kusoo aaday. Sidaas oo kale galaaska aan maanta kasoo baxayay, maamulaha wuu diiday inaan laba u qaybsado ardayda, wuxuuna ku saleeyey ilmahan iskool waa iskoolkii ciyaalkii xaggay ka imaanayaan, laasbaasilay imaanayaan. Waalidiintu waxay dhaheen dhibay nagu tahay inaan halkaas aadno, inta aan imaano. Aniga waan ogolaaday. Maamulaha markaan wargeliyey waxay tahay adina ma samayn karta, anina ma samayn karo. Waa in qofka haysta luuqadda hooyada uu soo kala qaybiyo, lianna ilmahan wuxuu ku jiraa faculty insurance iskoolkaas. Waa marka macalinka naftirkiisa iskoolkii mararka qaar uma suurays, laakiin xiisadaadi dhexdeeda ilmihii iskoolka imaanaya laba waa u kala jabsan karta. Waxaa waa runteed taas.
Magaca Shukur.
Maya, laakiin tan
Nimco raalaw, arrintaas oo kale waalidka lagu celsho waayo, ma ogtahay?
Waalidkaan ku celiyo, waa la hadlay.
Address inay qoraan waayo.
May, waalidkaan la hadlay, waalidka weliba waalid macalin uu ahaa.
May, hal ma sheegay, hal ma sheegay.
Laakiin aan waxaan rabaa inaan u gaabiyo.
Macallimiinta martida noo adwey kuley qofka ugu dhiibana insha Allah. Maya, beriyaha ma taabto loo gudo anigu idin leeyahay camal waa beriyaha ma taaban. Okay, waa kaftamay eri. Hortii ani macallin faantaa gacmo waxay taageer camal saacadaad kusoo qor waa 32 saacadood. Cunug 32 saacadood luqadiisa laga baraayo inaad bar dhigtaa, horta cunug 2 saac la baraayo horta waa qalad. Isma dhigmaan 32 saacaad la bara. Waxaan ku doodaa mararka qaarkood oo iskoolada qaarkood aan kula doodaa in carruurteyda aan la gelin soomankiila ka korin aan kula doodaa iskoolada qaarkood. Sababta waxaan dhahay haddii cunugayga maadadii loo galaaskiisay qaateen uusan inta ka helaynin, waxaan u arkaa inay tahay wax oo suurtagal ahayn galaaska ii joogo amba ha barto luqadda amba iyo baran maya xaggaa laga soo saaciid waxaa iska dhaaf macalin ahaan dhaa oga walba oga. Marka cunug 2 saac la siiyey iyo cunug 36 saac la siiyey isku mid ma aha. Taas waa mid. Tan labaad, buwaagta markii salaam la sameynayay wixii dhib laga maray waa loogyahay.
Markii la sameeyeyna Soomaalida intay ka dhigtana waa la ogyahay. Ay dagaalkii ay Faantaa ku qaadeen, Faantaa dhib u soo weyeen. Waalidka Soomaaliyeed dhib uu keenay ee maanta Faantaa ka taagan waa markii guris Faantaa macalin aan Islaam ahayn uu Islaam ka dhigo. Waxaana sababteeda waalidku aan baryayno garka kaasina, war waxaan jooga, waxaan dowladdaa samaysay, dowladda si kale oo ka nidaamsan ay dhahayeen waa idinku jihaadaynaa. Marka midda kale waxay tahay, wax idinku aad leedihiin macallimiinta lagu eeday. Idinku Soomaaliya tihiin, macallimiin baa tihiin, caruurtiina waxaa wax u dhiga diinka macallimiin aan Islaam ahayn. Intaad u midoowdeen weli uma tago wasaaradda waxbarashada. Maalin baa nin soo waxuu dhaha nin shirkaas aan fadhinaa, waxaan dhaha u midooba. Markaas uu socdo waxuu dhaha waa kala tegay, waxaa layidhi masaajidka ka soo qaata. Waaya waxaa ku baxa masaajid ka soo qaata ku baxday. Cunugaaga markuu lixaad dhaafo oo toddobaad gaaro, dhibci waa u baahan yahay, masaajid ma soconaa marka anymore. Yaa qaladkaa sameeyey? Waalidkaa sameeyey. Shalay markii ay hadda dhihi lahaayeen kan koowaad ilaa kan dugsiga sare ka baxayo, anaga nooma dhigi karto. Marka sidoo kale luqadda Soomaaliga in aad heshaan, hadda luqadda Helsinki waxaa malaa waxaa la dhigaa labadii ka dambeysa ama soma
12-kii barka wixii ka dambeeya.
Laga fogeeyaa mayno.
Waa la fogeeya.
Idinka marka dooda waa macallimiinta ma leh, idinkoo isku xiran inaad tagtaan oo kala doodaan wasaaradda waxbarashada oo kala doodaan maxaa la xuquuqaad leedihiin cunug waalidka ugu horeeya waddankan xuquuqda cunuga. Macallinkaan gudbina.
Macalin Bashiir wuxuu ka hadlaa, Macalin Bashiir wuxuu ka hadlaa umaleynaa.
Waa mahadsantihiin.
Waa caawi Xamdi waa ogyihiin aan la doodnay diinta Islaamka, waana laga qaaday kulli waxa dhan.
Aad u mahadsantihiin. Mawduuc waxaa umalaysaa mawduuc weyn oo dheer oo waktiga aan haysano ka weyn inuu yahay. Hadda waxaan wadnay kulley barnaamijyo kale oo dooda oo bishii mar la qabto. Barnaamijkan waxaan kusoo dari doonaa barnaamijyada inaas dhexdooda mar kalaa la qaban doonaa. Waa ku mahadsantihiin macallimiinta, aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka dooda aad kasoo qayb gasheen. Fadhiya waxaan siinayaa labada macallin oo kale oo martida noo ah, Xuseen oo akademiyada ka socda iyo Bashiir oo noo gunaanadi doona.
Runtii aada umahadsantihiin. Sharafay ii tahay, runtii noo tahay aniga Bashiirba inaan kala soo qayb galna barnaamij waxbarasho ku saabsan waalidka iyo macallimiinta wada hadlaya. Runtii urweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland waxaan ka rajeynaya insha Allah kulamo quseeya macallimiinta waalidka noocan inay badiyaan. Waxaa kasoo baxaya miro badan kasoo baxaya. Waxaan umalaynayaa su-aalo waxaa jira dhowra oo annaga si gaara noo quseynaya, matalan ereyada meelaha qaarkood aan ku qorqorayo maktabad iyo muxuu ahay matxaf iyo waxaas library iyo erey lasoo deensaday inay yihiin. Erey lasoo deensaday sida la socotaanba wadamada badiya waa leeyihiin. Kenyaatiga markaa fiirsan, waxriga markaa fiirsan erey badana ka buuxaan, Hindiga markaa fiirsan waa ka buuxaan, Amxaariga ka buuxaan, meel kastay ku jiraan. Ereyga aan loo hayn ereyga af Soomaaliya siisaan u isticmaalina, sida maktabad oo kale siisaan u isticmaalina, matxaf oo kale berigii dowladda jirtaa waxaa laga dhigay matxaf, magac matxaf aa la siiyey, carabi waay. Marka waxaan ka wadaa ereyga haddaan lahayn erey dowlad dhistay, waxaa wax dhisi kara muxuu ahay haykal dowladeedoo dhisana waxay samaysaa erey bixintii, magac bixintii inta laga helayo waa ku khasbanayna isticmaalna. Laakiin af Soomaaliga markaad fiirisaan waxaa jiro ereyo badan oo iska af Soomaaliya laakiin banaanka nooga yimid. Hadda waxaan Nimca sheegaysa umalayna baaquli dhehaysa umalayna afkeeda marna ka soo baxay. Baaquli markaad fiirisaan af Soomaaliga banaanka ka yimid sooma, baaldi banaanku nooga yimid sooma, laangare banaanku nooga yimid. Ereyo badan oo noocaas markaad fiirisaan waxa waaye dibadda nooga yimid. Waxaa arkaysaan ereyo badan oo isticmaalno u haysanin af Soomaali. Bura kamida matalan, ereyga bur af Carabi waay, af Soomaaliya waa haysanaa. Erey badan oo ciiddaa ka badan arkaysa oo luqadaha banaanka yimid. Ereygii af Soomaaliya aan u helayn af Soomaaliya u isticmaal. Hadda ani Bashiir waa dagaalnaa, waxaan ku dagaalnaa waxa waaye waxaa la yidhaahdaa thaqaafadda qofka meeshuu wax ku bartay iyo luqaduu wax ku bartay, dhaqankuu wax ku bartay ku hogaaminaya. 20 sano, 26 sana waxaan deganaa waddan Carabeed aan ku dhex jiro, macallin ka ahaayo, isbitaaladiis ka shaqeynaya. Waxaad moodaa inuu ku jiidanayo moogta xuruufta labalaabma oo kale. Hadda waxaa la isku haystaa toddobada maahay, waa ka badan yihin. Matalan sacda labalaabmayso, ereyo badan labalaabmayaan matalan oon qorshaha ku jiro, fa labalaabmayso, yaa bedeli kara oo sixi kara? Marka waxaa sixi kara marka dowlad dhisan oo waxbarashada manhaj u samaysay oo habaysan, waxay samaysaa la qaadan karaa. Marka intaan ka qaadanayno toddobada labalaabmaan isticmaalno, aan sharciyeysano, ereyada aan u haysana sida u isticmaalno. Waxaan usoo noqonaa qaybtan waxbarashada iyo su-aasha Maxamed macallimiinta oo weydiinayo. Ani waxaan ka shaqeeyaa iskuulaan ka shaqeeyaa, macallin ahay, laakiin macallin oo af Soomaaliya ilmaha u dhigamaya, dadka waaweyn wax bara. Waxaan baraa dhaqanka iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada dalka Sweden. Waxaan wax u dhigaa waxa waaye dugsiyo dhexe iyo dugsiyo sare oo dadka waaweyna.
Iyo dadka cusub oo soo galay af Carabi, af Soomaali labadaba aan ku dhigaa ayagana. Qaybahaasaan ka shaqeeya. Marka waxaad moodaa ardayga macalinka soo u xiiseyn karaa, idinkaa macallimiin oo taqaanaan. Runtii Maxamed waxaan ogahay dad lamidan ay ku jiraan kuliyadda waxbarashada Lafoole lagu soo qaato. Marka qofka macallin noqonayo waxa la baraa waxay tahayba maada la yidhahdo education oo ku saabsan qofka soo waxbarasho u noqon lahaa, ardada soo usoo jiidan lahaa, maadada u jeclaysiin lahaa. Matalan metoodyo waxbarashaa jiraan oo kala duwan oo fara badan oo ciiddaa ka badan. Metoodyadaasa waxay ku xukumayaan ardayga saad u xiisa gelin lahayd. Gruupka aad haysaa fiiraysaa, xiisooda fiiraysaa, qaabka wax u kala qaybin karto iyo competition dhexdooda, tartano dhexdooda inaad dhex samayn karto. Waxyaabahaasa waxay samayn karaan iyo dhiirigelin waxyaaba badan noocaas oo macallimiinta ay yaqaanaan oo metoodyadaas ay isticmaalayaan iyo materiaalka ay isticmaalayaan, waxyaaba noocaas oo kale in xoog loo isticmaalo. Macallimiinta laftooda aqoontooda mar kastaba inay kororto ay wax akhriyaan waa fiican tahay. Waxaa muhiima mid ogaada, haddaalna waa ka hadlay, dadka waxaa arkaysaa qof dhakhtar ah, qof injineer ah, qof macallin ah oo maado juqraafiga ku eg. Waxaa la rabaa guriga inay ka soo baxaan ama aabihii macallin iyo hooyadii dhinacii akhrintuu Maxamed ka hadlayan ka hadlaa. Qofku waa inuu mutaqaf noqdaa, qofku waa inuu noqdaa aqoon-yahan. Aqoon-yahan muxuu ku noqon karaa? Qofka aqoon-yahan maaha qofka dhakhtarka ah, qofka injineerka aqoon-yahan maaha, xisaabiya aqoon-yahan maaha. Yaa aqoon-yahan marka? Waxaa aqoon-yahana inta buugow qofka akhriyey yuu aqoon-yahan ku noqon karaa. Dhakhtarka markaa weydiisto tira Malaysia caasimadeeda maxaa waaye, ma yaqaan. Juqraafiga adduunka ma kala yaqaan, taariikhda adduunka ma yaqaan, waxyaabaha uu soo maray, siyaasaddii fikir kama haysto. Waxyaabahaas waxay ku dhihi qofka aqoon-yahan ku noqon karaa, waxyaaba badan ku baran karaa, ku ogaan karaa inuu wax akhriyo. Ilmaha waxay ku dayanayaan waalidka markuu wax akhriyo. Libyan deganaa waxa waaye maktabadan lahaa, qol maktabada, gabar iyo wiilan leeyahay carruur. Waxaan dhihi jiray iskoolka markaa ka timaadaan wax akhriya. Kuma khasbi jirin manhajka waxbarashada iskuulka kale inay akhriyaan, laakiin waxaan ku khasbi jiray qolkaas dhan wax la akhri, taariikh akhriya, diin akhriya, cilmi kale akhri, wax un akhri. Waxa soo baxaya qofka maskaxdiisa dhismayso. Dadkan waxu dhigaa, waxaan ku dhahaa marka iskoolka fadhiisanaysaan dadka cusub waxaan baraa wax la yidhahdo samhersiorientering, waxaan siiyaa baraarujinta bulshada iyo waxyaabaha xaq u leh, waxyaabaha kale. Waxaan ku dhiirigeliyaa markay iskoolka joogaan inay isla fadhiisan. Waxaan u tusiyaa hadday ajnabi la fadhiistaan aqoontaada kordhayso. Waxaa baranaysaa waxaa leedahay qof Philippine kula fadhiyo, Philippine xaggee ku taallaa oo caasimadda Philippine xaggee ma magaceed. Dowladaha waxay u qaybsamaan laba nooc: dowladda ka jirta, nooca ka jira dowladeed muxuu yahay, monarchy maa ka jirto, ma boqortooya amase waa jamhuuriyad. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqonaysaa wax qofkii dhisay oo ogaan karo. Marka waxaan ujeeda waxa waaye waalidka aad wax u akhriyaa, guryaha bugaag badan hala dhigo. Marka taas waxay dhiirigelinaysaa tii muxuu ahaa macalinka iyo waxyaabahaas. Doodiina iyo su-aalihiina aad aan usoo dhaweyna, waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan siinaa macalin Bashiir.
Waa mahadsan tahay Barbaari. Waa idin salaama macallimiinay mar kaleeto. Aad baan ugu faraxsannahay dooda noocaana oo waalidiinta iyo barayaasha ay isdhaafsanayaan inaan ka mid noqonno, taas oo ka weyn barnaamijkiina loo martiqaaday oo aan meesha u nimid, mid ka weyn ayaan soo dhex galnay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa barnaamij bulsho lagu dhisaayo. Waad ku mahadsantihiin inaad sii joogtaysiinna, waa idinkula dardaarmaynaa. Hal dardaaran oo kale aan rabaa inaan idin ag dhigo macallimiinay. Dhibka carruurta haysta waxaa ka mid ah oo aan ahayn halkan keliya ee Yurub oo dhan iyo America oo dhan, meel walba oo qurba oo ilmaha joogaan ah, wax yaalla ah, qaabka waxa ay baranayaan iyo afkoodii hooye isugu turjumayaan ayaa dhib kale ah. Guri walba way taallaa. Waxaa la rabaa marka waalidkii inuu u noqdo macallin kale oo waxa ilmahaas uu la kulmaayo ka saxayo. Haddii lagu qoslo kelimad, hadduu qalda cunug oo lagu qoslo, dib dambe uma soo noqonayo kelimadaas, ma ku celinayo, waa ka cararayaa. Haddaad tiraahdo "Adeer, aabe aaway?" "Gurigaa yaallaa," uu iska leeyahy, "Aabe gurigaa yaallaa." Qosl loo baahan markaas waa in la yidhahdo "Kaale adeer, asa dhihinisaan," oo mataqaana madaxa loo salaaxo. Laakiin hadduu dareemo inaad ku qososhay, weligiis dambe kuma soo celin doono. Way badan tahay kelmadaha noocaana, way badan yihiin, waana isaga mid kulli meelaha ay joogaan. Waxaan arkay aniga hooyo wiilkeeda uu leeyahay, mataqaanaa, ilmaha naxariisay leeyihiin, way tababaran yihiin. Hooyo ma yeeli karaa, ma qaadan karaa, ma bixi karaa, oo ku caroonayso oo dhahayso "Waryaa nacasnida, Ma yeeli karaa, ma yeeli karaa, maxay tahay? Hooyo isii dheh. Cunugu way duurku sii gelinaysaa, soo maha? Waxaa la rabaa cunugan waa fiican yahay, hooyo ma yeeli karaa, hooyo ma samayn karaa markuu kuleeyahay wax fiican uu samaynaya. Waxaa la rabaa in lasii dhiso isaga kelmadii uu qaldana ee muxuu ahaa laga socdo. Mar mar waxay dhexda ka saarayaan wax alla wixii xiriiriye ahaa oo afka la dhexday ka saarayaan, waana tabartiisa intaas. Wuxuu ku leeyahay tartiib uu hadlaya markuu rabo inuu hooyadiis wax ka dalbanayo. Laxan isku mid ay leeyihiin kulligood: hooyo, hooyo, uraa, hooyo haysiin kartaa, ma bixi karaa, waa rabaa baxo uu keenay haddana ilmihi. Waa isku mid kuwa Yurub jooga, kuwa meel walba jooga waa isku mid. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa inay ilmaha u dulqaataan. Hallow, inaad u dulqaadatiin. Waxaan soo jeedin lahaa oo kaleeto, ilmaha waxaa loo baahan yahay in moralka loo dhiso, niyadda loo dhiso. Sameeya tartan u sameeya, baraarujiya, abaalmarin u dhiga, meel ugu diyaariya. Waa samayn kartiin, abaalmarin u sameeya ilmaha inay ku tartamaan inay wax akhriyaan. Usoo diyaariya maqaalo ay akhriyaan, ku siiya hadiyad, moraalkooda kor u kacay. Marka ninka saaxiibkiisa maanta la siiyo 100 euro la siiyo, waa ku dayanayaa birika kalena. Waa inay akhriska u qabataan saddexdii biloodba mar tartan a u qabataan, waa ku faa'iidaya. Waa mahadsantihin.
Maasha Allah, mahadsantiin. Waxaan jeclahay jaaliyadda maanta halkan ugu casuumtay iyo macallimiinta inaan guddoonsiiyo nuqulo kamid a muxuu ahaa Akademi Goboleedka Af Soomaaliga warsidihiisa iyo waxyaabaha uu qabto iyo waxyaabahaas ay ku qoran yihiin. Marka runtii nuqulo badan ma wado. Waxaan jeclahay marka inaan jaaliyadda iyo macallimiinta aan guddoonsiiyo. Marka magaca waxaan jeclahay warsidaha laba nuqul oo kamid ah warsidaha muxuu ahay AGA inaan guddoonsiiyo Maxamed ee guddoonsha aada mahadsan.
Linkigan maaragtay inaad qaybisaan Soomaaliya macnaha Maxamed. Linkigan qaybiya dadku gaarsiiya.
Ha, sharafay ii tahay maantay guddoomiye Maxamed Cabdi Alifley oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland inaan guddoonsiiyo kamid a warsidaha Akademi Goboleedka Af Soomaaliya AGA. Sharafay ii tahay. Maxamed, kusoo dhawo. Macallimiinta dhiga af Soomaaliga waddanka Finland ayagana qof ku hadlaya magacooda inaan guddoonsiiyo nuqulo kamida warsidaha Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, ayagana waxaan jecelahay inay mid kamida macallimiinta iga guddoomaan. Maclimad Xaawa, hayso dhow. Macalin Xaawa, sharafay ii tahay inaan guddoonsiiyo warsidaha Akademi Goboleedka Af Soomaaliga. Sharaf weyna ii tahay maanta inaad iga guddoonto. Macalin Xaawo waa iga guddoonaysaa, aad mahadsan.
Aadan kugu mahadcelinaa sida sharafta leh aad noo siisa buuggan. Weligeena waa xasuusnaan doonaa, waana gudbin doonaa macallimiinta oo dhan, koobiyaan ka sameyn doonaa.
Barnaamijkan oo ah toddobaadka Soomaalida Finland maalintiisii afraad, mawduuceena maanta oo ku saabsanaa dhinaca dhaqanka iyo afka Soomaaliga, aad iyo aad intii kasoo qayb gashay waa u mahadsantihiin. Halkaas ayuuna maanta inoogaga dhan yahay barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin.